Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu malaynayaa kolley tabo dadkii martiqaadkan quruxda badan ee loogu talagalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalahaygii oo ka mid ah Faarax Coday Bakin, runtii laguna soo dhaweynayey Axmed Daahir, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasan Cafiifin ee xoogaa cilad ku timid, alxamdulilah rabbil uu imaan waayey runtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo hadalkayga kusii dheeraanaynin, Ilaahi subxaana wa tacaala waa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta bahda sports reer Canada oo nagu soo dhoweeyey maaragtay casumaadda quruxda badan ay isugu jiraan dumar, rag, macallimiin, iyadoo ku xusaaya laba nin oo ahaa laba legend, Axmed Daahir Axmed iyo Xasan Cafiif, oo isaguna aan nala joogin. Anigoo de hadalka kusii dheeraanayn, waxay la tahay aad buu qurxoon tahay. Waxaa kaloo fadhiya macallinkayga jaamacadda, Macallin Muuse, oo maaragtay de heerkaan soo gaarnay ii suurtageliyey inaan maanta maaragtay ilaa halka waxbarashaan ka soo gaaro. Dhammaan gabdhaha sportska, Fartuun, Qaynuun, Saadiyo, de waxaan u malaynayaa wax ka qurux badan male arrimaha noocaana maaragtay in laisugu yimaado, maaragtay lagu xusaayo dee dhallinyaradii culusaatay maaragtay oo sportska ehelka u ahaa, wakhtigooda soo geliyey. Marka dhammaan aad baad u mahadsantihiin reer Canada, especially ninka la leeyahay Cabdirashiid oo nala soo xiriiray, Big John baan idhahnaa annaga, Saadiq Yuusuf Dheere, Axmed Dey, ma koobi karo macnaha dad badan baan, Yuusuf Shaqaaq. Marka dhammaan aad baan mahadsantihiin maaragtay caasimaadan quruxda badan aa noo dhigteen. Marka aad iyo aad waxaan u dhiibi doonaa hadda ninaanu darisnahay, isku meel ka nimi, isku meel wax ku cunno, Caydi Jany.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waxa haray wax la sheegi kara waa la sheegay. Af Soomaali badanna ma jiro meesha. Waxaa haray waa mahadnaq. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo soo dhaweyseen. Waa waxaan ka filayay sportska, wax laga filayo waa. Wax kaloon fariinna waan rabaa inaan idinku dhaafo, fariintaasoo ah annaga sanad walba waxaan qabanaa Thanksgiving. Thanksgivingka markaa dee Maraykanka iyo Canada fasax bay badankooda leeyihiin. Marka intii noo imaan kartaa inay noo imaadaan barnaamijkan, qaar saaxiibadana waa ka soo qayb galeen, qaarna weli ma imaanin. Marka kuwaan imaaninow, please bal na soo tijaabi, bal hal mar imaada haddii ilaa yidhahdo. Waa mahadnaq taas. Waxaan ilaa waa fariin aan idin gudgudbinaya. De midda kale, markaan xaqiiqada isku sheegno, dee cid wax qabanaysa waa loo jeedaa taabashada, macnaheed waa la arkayaa. Marka ha ka daalina. Wax ma qancin kartid qofku, qanaciisa wuxuu noqon karaa keliya inaad suu raba aad yeeshid. Marka sida la wada rabo meesha wax in la sameeyo. Marka dadaalkiina wada. Special waxaan ugu mahadnaqayaa dadka isku hawla barnaamijyada sportska ee aanan ka daalin. Dadkaas waxaa waaye waxay naga mudan yihiin inaan mar walba niraahno thank you. Midda kale, inaan ka soo qayb galo saaxiibkay Axmed Daahir iyo Xasan Cafiif barnaamijkooda waxay ii tahay farxad weyn. Marka saaxiibadeena waa imaan, soo dhawaada.
Dhammaantiin waa idin salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo idil ay u sugnaatay, allihii maanta nagu kulmiyey magaaladan Toronto. Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Intaas dabadeed waxaan rabay inaan laba kelmadood oo gaagaaban aan idhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo qadadan maanta walaalaha ay noo sameeyeen reer Canada, gaar ahaan guddoomiye Bakin iyo axsaabtiisa, bahdii kubadda koleyga, Faaraxooday Axmedeey, walaalkay Injineer Yuusuf Saadiq Ducaale iyo dhammaanba reer Toronto, Macalin Muuse iyo Yuusuf Shaqaaq, inaan ka mahad celiyo markuu u horreyso qadadan sharafta leh oo maanta ay nagu casuumeen bahdeenna isboortiga. Arrinta labaad oo ah, annagu haddaan nahay bahdii isboortiga, meeshaan munaasabadan imaatinkeena halkan Canada waxaa sabab u ahaa casuumaadda loo fidiyey mataqaanaa walaalkeen Axmed Daahir Axmed. Marka annagoo ka tarjumayno ayaan halkan u nimid Somali Living Legends ay ku casuumtay labada walaal sboortiga ahaa, martiqaadka weyn ay u sameeyeen iyo maamuuska ay u sameeyeen inaan ka soo qayb galno. Marka arrintaas iyada ayaana keentay halkan dhammaanteenba oo aan ognahay. Marka waa idinkaga mahad celinaya bahdiinna Somali Living Legends casuumaadda walaalkeen Axmed u fidiseen. Maasha Allahu tacaala, tabaaraka Allahu tacaala. Marka waxaan rabay marka ugu dambeyn inaan wax yaroo afka lagu dhuftay oo ah barnaamijkii Somali Legends Charity si weyn baa Qaniin uga hadashay walaalihii kale. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyey dhammaantiinba in aad sida laydin sheegay barnaamijkaasi oo qof walba mataqaanaa ii sheeg sportia taabanaya in aad mataqaanaa insha Allah uga qayb qaadataan insha Allahu. Meelo badan waa gaarsiinay, website-ka Facebook waa ka arki kartaan hawsha aan qabanno. Waa hawl runtii adduun iyo aakhiraba intaba runtii xasanaadkeeda iskale. Marka insha Allah waxaa idinka rajaynaya qof walbo naga mid ah bahda isboortiga inuu mataqaanaa ka qayb qaato. Intaasaan rabo marka inaan kusoo gaabiyo. Walaalaha kale aan magacadooda runtii ka tegey, Guutaale iyo walaalo badanaa jooga oo reer Canada halkan fadhiya, dhammaantiinba waa idinkaga mahad celinaya runtii casuumaadda aad noo samayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtoo dhan. Maxay hadda ka hor waxaan dhegaystay cajalada interview la wareysanayay nin yidhaahdo saaxiibkay maxay Muriidi. Runtii waa i taabatay. Wuxuuna ka hadlayay, wuxuu isu fiirinayay kubadda cagta iyo basketka. Marka wuxuu yidhi kubadda cagta dad aqoon leh maahan, laakiin basketballka dad ilaa high school ilaa jaamacad dhigtay ayaa cayaari jiray. Marka wuxuu tusinayay maxaa ku dhacay, uu yidhi, maxaa ku dhacay dadkii basketballka cayaari jiray, maxay soo habeen waayeen, maxay nidaam u samaysan waayeen sida kubadda cagta oo kaleeto. Runtii wax fiican oo la taabto waay mataqaanaa. Runtii waxaan rabnaa barnaamijkan hadda la bilaabay in la wado sanad kasta in la qabto. Maxay runtii waa sidaa ku bilaawdan, maasha Allah. Axmed Daahir qof taariikh dheer ku leh waaye maxay basketballka. Aniga markaan gobolku cayaaray macallin buu ahaa, inkastoo isleeyahay waa iga weyn tahay. Marka dhibaato ma leh, waxaa waaye wax badan oo qarsanaya jira mataqaanaa. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan iskugu nimaano inteenan oo kulli qaali u ah kulligood, oo runtii maxay siiba dadkan kubadda cagta dadkii hore ahaa iyo basketballka dadkii hore joogay. Marka waa inaan barnaamijka weyneynaa oo badinaa. Midda xigtana waa inaan sameynaa barnaamij oo caruurtii sida hadda saaki waxaan fiirsanaynay cayaar oo under different age oo basket oo kubadda cagta cayaaraya awqashinay saaki iyadoo roob da'ay. Walaa waa fiirsanayna, waana xiiseynayna. Maxaan u xiiseynayna? Caruurtu waxay cayaarayeen ma umalayn kartid niman future fiican leh oo kubadda cagta ayay noqon doona insha Allah. Marka hadda ka hor waxaan weydiiyey Abukarshiina sababta maxay tahay oo kubadda cagta ee horumar u samaysay, basketka uu horumar u samayn waayo. Wax cajiib uu ii sheegay mataqaanaa. Wuxuu yidhi meelaha basketball ku cayaaro waxaa imaanaya dad madow, drugs balaayay carruurta u dhiibayaan, laakiin kubadda cagta kuma arkaysid. Waana run. Hadda maanta markaan joognay Soomaalida iyo wax jecel kubadda cagta keliyaa joogeen. Ugu yaraan waxa waaye under 10 miya, under 15, under 17, ilaa 10 game bay cayaareen oo kala duwan. Waalidkii, aabbihii, hooyaa la socda, sida u xiisanaya, sida u qiirinaya ma umalayn kartid kulligood. Roobkii oo nagu da'aaya ayaan fiirsanay saakii. Waxaan umalaynaya aad baan uga helay runtii, waana qiira ay u qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay sida kale waxaan joognaa waddankii basketballka caanka uu ka ahaa, mana hayno ilaa hadda wax dhalinyaro oo maanta basketballka future fiican yeeshay oo ilaa NBA da gaartay, ilaa hadda ma hayno. Marka waxaa kulligeen waxaan waajib naga saaran inaan soo saarno intaan nool nahay dad magacayna bedela oo aan ku faani karno, aan dhihi karno carruurtaas annagaa soo barbaarinay intaan soo gaarsiino mataqaana. Marka intaasaan iga codsanaya, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan dhammaan marti sharafta halkan timid waan salaamayaa. Marka xigta walaalihii juhdigan geliyey ee isku keenay intaan Qof oo legend wada ah inay halkan maanta ku cunteeyaan, ay isku arkaan, ay isku sheekaystaan qaarkood.